الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati الnisaa. Marka waxaan soo aragnay mu'miniinta oo Allah subxaanahu watacaala sifadooda oo sifatu liimaana uu ugu yeerayo, oo Allah subxaanahu watacaala uu amrayo yacni digtoonidooda inay cadowgooda ka qaataan, uma inay jihaadka u baxaan ayagoo koox kooxa ama dhammaantood ay aadaan. Waxaa marka arrimahaas jihaadka ayaanu ku dhex jirnay iyo mawaaqifta ay lahaayeen munaafiqiinta, mawaaqifta ay ka qaadanayeen oo ah inay ayagu ka haraan ama dadka ay ka reebaan, dhibka muslimiinta ay ku farxaan, yacni maaragtay wanaagga muslimiinta ay gaaraanna ay ka murugoodaan. Tii baan weli ku dhex jirnaa arrimahaasi weeyaan. Falyuqaatil fii sabiili illaahi, aayaddan laba icraaboodba mufasiriintu way sheegaan. Icraabta koowaad, falyuqaatil ficilkaas faacilkiisa in damiir mustatira laga dhigo, alladiinada ismiga mawsuulna mafcuulu bihigii laga dhigo, waa icraabta koowaad, waana icraabta uu Ibnu Kathiir raximah llahu dooranayo weeyaan. Marka taas haddii aan marno macnaheedu wuxuu noqoni falyuqaatil ha dagaalameen mu'miniintii, fii sabiili illaahi alla jidkiisa ha ku dagaalameen, alladiina gaaladii ha la dagaalameen, yashruuna iibsanayey alxayaata addunyaa adduunka noloshiisa oo carda alxayaati addunyaa la soo wareegayey, bilaakhirati aakhare ku gadanayeen. Aakhare iska bixinayaan, adduunkiibay la soo wareegayaan. Marka nooca sidaas ahoo hami kale aan lahayn ilaa maaragtay adduun mooye, kuwaas la dagaalama, ha la dagaalameen dadkii mu'miniinta ahaa. Macnahaas waa macnaha koowaad, icraabta koowaad Ibnu Kathiir oo uu marayo. Icraab kale bay mufasiriintu sheegaan oo ah aladiina yashruunada in faacilka aladiina laga dhigo, falyuqaatil faacilkeeda alladiinada in laga dhigo. Marka mafcuulu bihigi waa maxduufay leeyihiin, waxaana loo gooyey lilcilmi bihi, waa laiska ogyahay dadka lala diriraya inay kufaarta yihiin. Marka saas darteed ogaansho la ogyahay daraaddeed ayaa la iskaga gooyey. Oo marka macnihii wuxuu noqonayaa falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiili illaahi alla jidkiisa ha ku dagaalameen, alladiina mu'miniintii kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey jidka ilaahay ha ku dirireen. Yay la dagaalamayaan? Yacni alkufaara ha la dirireen wey. Mafcuul bihiga marka waa go-an yahay, waa kaa weeyaan. Gaaladii ha la dagaalameen, kuwaasoo yashruuna iibsanayo alxayaata addunyaa adduunka noloshiisa, bilaakhirati aakhiradii ku bedelanayo. Gaaladii adduunka hamigooda oo ahaa aakharana aanan maaragtay wax dana ka lahayn ha la dagaalameen. Waa taas buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka macnahaas labada macno, macnihii hore Ibnu Kathiir ou maray ayuu Sheekh Axmed Shaakirna uu tarjiixinaya, uu leeyahay wama khtaarahu Ibnu Kathiirin aclaa wa adaqu buu leeyahay. Macnaha icraabta in aladiinada mafcuul bihi laga dhigo, faacilka falyuqaatilna damiir mustatir oo meesha ku jira laga dhigo, waa macnahaasba aada u sarreeyo oo maaragtay daqiiqsan, daqiiq ah buu odhanaya. Waa macno daqiiqa weeyaan, sidaasuu leeyahay. Lafdigan oo yashruunada Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni sharaa markaad tidhahda ficilka sharaa markaad tidhaahdo iyo ishtaraa haddaad tidhaahdid, labadaba yacni labada macnaba sharaa iyo ishtaraa waxay ku timaadaa mar bimacnaa baaca, oo wixii adiga shayga aad haysatay aada iska iibinayso ood iska wareejinayso. Marna waxay ku timaadaa bimacnaa ishtaraa, wax adiga aada la soo wareegayso ayay ku timaadaa. Marka labadaba yani waxaa la yidhaahdaa ishtaraa iyo sharaa waxay ka mid yihiin min aladdaad, did bay mid walbaba waa lagu fasiri karaa, macno kastaba didkiisaa lagu fasiri karaa weeyaan, saasuu noqonaya. Marka haddii aad tidhaahdid yani maaragtay.
Bimacnaa taaca markaa ka dhigto oo wixii aad iska gaday ou yahay, macnaheedu waa adigoo yidhoo kale actaa shay-an, waxbuu bixiyey, wa akhada badalahu, shaygii bedelkiisana waa uu soo qaatay. Taasoo kale buu macnaha hore bimacnaa taaca ay noqonaysaa. Marka waxay bixiyeen aakhiradoodii, waxay la soo wareegeen adduun ayay la soo wareegeen, saasuu noqonaya. Haddii bimacnaa ishtaraadii macruufka ahayd la yidhaahdana, waa bimacnaa akhada shay-an, waxbuu qaatay, wa actaa badalahu. Tii hore actaa shay-an ay ahayd, kan waxa weeyaan akhada shay-an, waxbuu qaatay, bedelkiisana waxbuu dhiibay weeyaan, oo markaasi shaygii buu soo iibsaday, tamankii buu bixiyey, saasoo kale uu noqonay. Marka macnahan dambe ayuu Ibnu Kathiir uu doortay oo macno macruufa ah weeyaan. Falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiilillaahi, alla jidkiisa mu'miniintii ha dagaalameen, fii sabiilillaahi, alla jidkiisa ha ku dagaalameen, aladiina gaaladii ha la dirireen, yashruuna iibsanayey, alxayaata addunyaa, adduunka la soo wareegayey, bilaakhirati, aakhira iskaga bedelayey, yacni aladiina yastabdiluuna alxayaata addunya bilaakhira, aakhira ku bedelanayay, kuwaas ha la dagaalameen. Waman yuqaatil, qofkii la diriro, qofkii dagaalamo, waman yuqaatil, axadkii dagaalamo, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa ku dagaalamaa, oo fa yuqtal, la dilo, shahaado sidaa ku helo, ow amase yaklib, gaalib noqdo, adkaado, libta Ilaahay iyo guushii ou siiyo, fa sawfa, kol dambe ayuu axadkaasi mar dambe baa nu'tiihi siin doonaa, ajran, ajri baanu siinaynaa iyo thawaab oo cadiiman weyn ayaanu siini doonaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka markuu dagaalamo laba mid wey, yacni in la dilo oo shahaado uu helo qofka muslimkaa oo jihaad fii sabiilillahi ku jiro, inuu inta maaragtay dagaalamo la dilo uu shahiid noqdo, wuu leeyahay, ajar buu leeyahay. Wa imaa inuu Ilaahay libta siiyousan dhimanin oo kusoo noqdo maaragtay meeshiisii uu kusoo laabtay, beledkiisa usoo noqdana, ayana waa uu leeyahay weeyaan. Marka labaduba qofka mujaahid fii sabiilillaahiga labadaas unbuu mid leeyahay. Waa sida Allah fii suurati Tawba uu ku leeyahay: qul hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayeyn. Yacni mu'minka mujaahidkaahi waxa weeye laba shay unbuu maaragtay leeyahay, ixda alxusnayeyn waa maxay? Yani waxa weeye ima annasru wa ima shahaada, labadaasuu hela, inuu nasri Ilaahay siiyo oo guul ou helo oo gaalada iyo cadowgiisa uu ka adkaado, wa ima inuu Ilaahay shahaado siiyo ou dhinto. Hadduu dhintana shahaado helay weeyaan. Walidalika xadiid Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim fii saxiixihi ay ku warinayaan, wuxuu can Abi Hurayrata radia allahu canhuma, Bukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima ay ku warinayaan labadood saxiix, Abu Hurayrana ay ka warinayaan, wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: tadamana Allahu liman kharaja fii sabiilihi laa yukhrijuhu ila jihaadan fii sabiilihi wa iimaanan bi wa tasdiiqan birusuli, fahuwa calaya daaminun an udkhilahu aljanna aw arjicahu ila maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw haniima. Wuxuu yidhi Allah wuxuu ballan qaaday oo damaanad qaaday cid alle ciddii Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayso sidaa gurigeeda uga baxdaa, wax kaloo guriga ka saarana aynan jirin ilaa Ilaahay jidkiisoo lagu diriro oo kelimadii Ilaahay ay kor noqoto u dagaalamayo, rumayn ou Ilaahay rumaysan yahay mooye wax kale uusan gurigiisa uga bixin, rusushiisa uu rumaysan yahay waxaan ahayn uusan uga bixin, qofkaas wuxuu leeyahay, yani maaragtay, Allah wuxuu leeyahay fa huwa calaya daaminun, Ilaahay baa wuxuu leeyahay daamin an udkhilahu ljanna, in anaa damaanad qaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, inaan jannada geliyo ama aan u soo celiyo gurigii uu ka baxay, yani maaragtay uu ka soo tegey, guriguu ka soo baxay inaan ku celiyo isagoo gaaray wax alla wuxuu gaaray oo ajri iyo haniimaba soo helay, ajrina wuu helay, haniimana waa uu soo helayoo maaragtay yani labadaas buu la soo noqonayaa weeyaan. Marka mar kastaba qofka mujaahid fii sabiilillaahiga ma khasaaro, khasaaro marna laba kulmayo weyaan. Waman yuqaatil, qofkii diriro, fii sabiili illah, alla jidkiisa ku dagaalamaa, oo fa yuqtal, la dilo, jidka Ilaahay ku dhintoo shahaado helaa, ow yaklib, ama adkaado, yacni asagaa adkaaday oo guushii Ilaahay siiyey, fa sawfa nu'tiihi, mar dambe ayaanu siin doonaa, waa qiyaamo wey, ajran, ajri baan siinaynaa, ajriga oo cadiiman mid weyna ayaan siinaynaa.
Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi wlmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan. Aayaddan waa taxriid muslimiinta lagu boorinayo mu'miniinta cala aljihaadi fii sabiili illah, ilahay jidkiisa inay u dagaalamaan oo litakuuna kalimatullahi alculyaa ay u dagaalamaan lagu tirtirsiinayo, iyo dadka mustadcafiinta ahee ducafada ahee taagta daran ee asxaabul acdaarka ah ee gaaladu ay haystaan ay ka soo bixi la oo guryahooda ka soo hijroon la, sababtooda inay gaaladan ka wareejiyaan in ay u dagaalamaan, taasaa lagu boorinay. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, xaalkiinu waa sidee? Laa tuqaatiluuna, aydnan u dagaalamaynin, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aadnan inaadnan dagaalamaynin, waa maxay xaalkiina, maxaa idiin sugnaaday wey? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, inaadnan dagaalamayn, fii sabiili illahi, alla jidkiisa aadnan ku dagaalamayn, yacni litakuuna kalimatu llahi alculya inaadnan u dagaalamin, wax idinku bixiya idinka reebaa waa maxay? Maba jiro weeyaan, wax idinka reebi kara lama arko. Maxaa yeele waa shay aa shahaadiyo ajir ku helaysid wey. Wlmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiina, oo maarata fii sabiili illahidaas lafduljalaalaha ayay ku cadfan tahay. Wlmustadcafiinadan, wlmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiina, kuwa ducafada ahee taagta daran waddadooda inaad ku dagaalantaan, yacni maaragtay maxaa idinka reebaya wey? Kuwa mustadcafiintu waa kuwe oo min alrijaali raggii ah, wanisaai, ama min alrijaali raggii ka mid ah, wanisaai haweenkii ka mid ah, waalwildaani ilmihii ka mid ah. Saddexdaasoo ducafo ah. Raggan waa raggii ahlulcadaarka ahaa masalan, oo maaragtay ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa jiis ah, ama maaragtay aan awood ulahayn, ama wax nafaqa uu kusoo baxo uusan garanayn, sida aayadaha dambe aan ku arki doono suuradda dhexdeeda noogu imaan doono insha allahu tacaala. Yacni waddadii aanan garanaynin iyo wixii lamid ah weeyaan. Haweenka iyo carruurtuna waa dadka ducafada ahoo masaakiinta in la haga mooye aanan ayaguna socon karaynin weeyaan. Marka kuwaas inaad kasoo saartaan maxaad ugu dagaalami la'dihin? Yani wax idinka reebaa ma jiro inaad fii sabiilihim aad ku dagaalantaan ayaa loo jeedaa. Kuwaasi waa kuwe? Aladiina raggii iyo dumarkii iyo carruurtii ilmihii yaquuluuna odhanayo rabbanaa rabbigeeno akhrijnaa nasaar min haadihi alqaryati, magaaladan oo tan ah, magaaladaasoo aldaalimi ahluha, ahalkeedii iyo dadkeedii kuwa dhaalimiina ay yihiin oo dulmi sameeyeen, qaryadan dadkeeda ay dhaalimiin yihiin, Allahayow naga saar. Dadka mar walbaba rabbigooda ku baryayo fii sabiilihim inaad u dagaalami weydaan waa maxay buui, maxaa idinku bixinayo wey? Waa inaad u dagaalantaan wey. Marka yacni dulmiga ay samaysay qaryadaasi ahalkooda ay sameeyeen, qaryada waxaa loo jeedaa sida mufasiriintu ku fasiraan makaa loo jeedaa, ahlu qaryahana waa ahlu maka wey, ahlu makaa loo jeedaa weeyaan. Dulmiga ay sameeyeen bacda alishraaki billah, shirkiga ay la yimaadeen dabadeed iyo cadaawada ay diinta cadaaweysteen dabadeed, waxaa ka mid ah dulmiga in ay maaragtay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay maka ka saareen baa ka mid ah, inay maka ka soo saaraan ayaa ka mid ah wey. Nabi Maxamed oo maka ku dhashay oo dhowr iyo 50 sano ku gaaray ayay ka soo saareen. Marka waa dhaalimiin wey, waa dhaalimiin weeyaan. Sida Allah subxaana wa tacala fi suurati Maxamed uu ku sheegay: waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Yacni qaryooyin fara badan oo maka ka xoog badan qaryadii adig ku soo saartay ka awood badan ayaanu halaagnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, ayay yani baan halaagnay buu Rabbi leeyahay. Marka sidaa darteed dadkaas fii sabiilihim qaryada dhaalimiinta inuu Ilaahay ka bixiyo, ahalkeeda ay dhaalimiinta yihiin inuu Ilaahay ka saaro Ilaahay u baryayo, fii sabiilihim inaa u dagaalantaan wax idinka hortaagan lama arko weeyaan. Walidalika ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ayuu oran jiray, yani ducadiisa markuu salaada tukanayo uu qunuudka ugu ducayn jiray dadkaasi oo dhihi jiray: allahuma anji lwaliid ibn lwaliid wa salamata ibna Hishaam wa Cayaash ibna Abi Rabiica wlmustadcafiina min almu'miniin. Taasuu nabigeena ugu ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayo badbaadi Waliid ibn lwaliid iyo maaragtay Salamata ibnu Hishaam, Cayaash ibna Abi Rabiica iyo dadka mustadcafiinta ee mu'miniinta ka mid ah, mushrikiinta shartooda Ilahay ka badbaadi Ayuu nabigeena ugu ducayn jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bin Cabbaas oo kale wuxuu dhihi jiray, yani maaragtay sida Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyaday dadka mustadcafiintaa baan ka mid ahayn, meesha jooga Maka ayaan joogay, dadkii ku haray baan ka mid ahayn buu leeyahay, aana soo hijroonin weeyaan. Marka dadkaas wadadooda, yani jidkooda inaad ku dagaalantaan, yani maxaa idiin sugnaaday? Maad ku dagaalantaan, maad maaragtay sidaa maad ku jihaadaan. Wajcal ilaahayow yeel, hadalkaas bay leeyihin, weli waa ducadoodii wey. Wajcal yeel rabbiyow lanaa annaga waxaad noo yeeshaa min ladunka agtaada waliyan, waxaad noo yeeshaa xaafid na xifdiyo oo diinteenna noo xifdiyo, agtaada nooga yeel, dadka odhanayo. Wajcal yeel rabbiyow lanaa annaga waxaad noo yeeshaa min ladunka agtaadana nasiiran, ay naasiran yadfacu cana adiyaati acdaa'ina, nin naasira oo noo axad noo gargaaro oo gaalada dhibkooda naga difaaca rabbiyow noo yeel. Dadka odhanayo yani jidkooda maxaa ugu dagaalami la'dihiin wey, waa xafi iyo boorin iyo taxriid baa la yidhahda. Aladiina yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili taaguut. Aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illah, alla jidkiisay ku dagaalamaan. Yacni maqsad kale oo ay u dagaalamaan ma jiro, qabyaalad uma diriraan, qowmiyad uma dagaalamaan, yacni wataniyad uma dagaalamaan, waxay u dagaalamaan litakuuna kalimatu llahi alculya, ilahay kelimadiisa inay kor noqoto, raayat aliimaan inay kor noqoto, calanka iimaanka oo raayat alkufri uu ka kor noqdo ayuunbay u dagaalamaan weeyaan. Marka taacada ilaahay bay ku dagaalamaan fii sabiili illahi, waa fii taacati illahi wa mardaatihi waliiclaa'i kalimati illah, ilaahay ridihiisa, taacada ilaahay, kelimada rabbi inay kor noqoto, taa unbay u dagaalamayaan oo sha'nigoodu waa sidaa dadka mu'miniinta. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, kufaarta ahaa, yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili taaquuti, shaytaanka waddadiisa ayay ku dagaalamaan. Yacni maaragtay raayat lkufri, calanka gaalnimada inuu kor noqdo bay rabaan, shaydaan inay u nusreeyaan bay doonayaan. Taaquutka marka halkan in maaragtay ashaytaanu lagu fasiro ayaa owla ah bay leeyihin mufasiriinta. Taaquutka hadda shaydaankaa loo jeedaa weeyaan, shaydaan bay u dagaalamayaan, leanna dad ilaahay dadka ku xiraya ma aha, khayr dadka uma horseedaan. Gaaladu waxay ku dagaalamaan shaydaan waxyigiisa iyo shaydaan u nusrayntii bay ku dagaalamaan wey, sababta kufri bay dadka ugu yeerayaan. Mar hadday sidaa yihiin oo xaalkoodu sidaa yahay, faqaatiluu la dagaalama mu'miniintiyey awliyaaa ashaytaani, shaydaanka ciidankiisa awliyadiisa la dagaalama. Awliyaa shaytaan waxaa loo jeedaa waa xisbuhu wa junuuduhu, shaydaanka xisbigiisa iyo junuudda ciidanka uu shaydaanku leeyahay waa gaalada iyo atbaacdeeda weeyaan, gaalada iyo wixii raaca weeyaan, kuwaas la dagaalama buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay oo la dagaalamaysaan, ina kayda ashaytaani, shaydaanka hagartiisu, kaana daciifan, yani kaana mawsuufan bidacf, mid taag daran wey, wuxuu ku tilmaaman yahayba tabardarri iyo taagdarri buu ku sifaysan yahay buu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kayda shaytaan hagarta uu sameeyaba waa wax taag daran. Mar haddii xaqii iyo uu yimaado shaydaanka maarata hagartiisa meeshay ka baxaysaa weeyaan, waxay qiimo leedahay lama arko. Leanna alkayd waxaa la yidhahdaa, yani markaad tidhaahdo kaada fulanun yakiidu, xagga luqa ahaan markaad tidhaahdo waxaa loo jeedaa idaa sacaa fi iiqaaci darari cala jihati alxiila, cala jihati alxiilati calayhi, yani markuu qofka u shaqeeyo inuu qofkaan dhibaato gaarsiiyo isagoo xeelo samaynayo, xeelaysanayo, ayaa kaydka la yidhaahdaa. Marka waa hagar iyo makri iyo dhagar iyo waxoo dhanba waa la yidhaahdaa weeyaan. Ina kayda shaytaani, shaydaanka hagartiisu, kaana daciifan, mid taag daran ayuu ahaa, aad buu u liitaa oo wax uu ka maarata xaqa ka tari karo lama arko, maxaa yeele ilaahay baa burinaya subxaana wa tacaala. Waa tashjiic muslimiinta la geesinimo gelinayo weeyaan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu asalaa. Alam tara ma aragtaa nabi Maxamedo, ila aladiina kuwii ma aragtaa, qiila lahum loo yiri markay Maka joogeen oo islaamka uu bilowga ahaa, kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba loo yiri, kuwaas xaalkooda ma aragtaa baa laleeyahay, ka waran.
Oo weliba la yidhi wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, salaadii la imaada oo maaragtay guta salaadiina, wa aatuu guta oo bixiya azakaata, zakadiina bixiya. Zakada inkastoo dee wujuubkeeda makow ahaa la yidhaahdo, laakiin nisaabka iyo tafsiilkeeda iyo wax walba shayga laga bixinaya Madiina lagu waajibiyey. Laakiin Maka waxaa loo jeeda waa alixsaanu ila alfuqaraa, inay xoolaha zake ka bixiyaan oo sadaqaystaan oo dadka fuqarada muwaasaad iyo xiriir ay u sameeyaan, u kaalmeeyaan ayaa la amrayay weeyaan. Wa aatuu guta la yidhi azakaata, zakadii bixiya oo dhiiba lagu yidhi, dadkaasi bal ka warran baa la leeyahay. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim, yani kufu aydiyakumta waxaa loo jeeda gacmihiina reebo, ha dagaalaminina, dagaal ma jiro, yaa la dagaalami, salaadii ooga, zakadiina la imaado, cibaadadiinaas ku mashquula keliya lagu yidhi. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu, dagaalka markii lagu waajibiyey oo Allah ay furida calayhim alqitaal, inay Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaan la faray, waa markay Madiine yimaadeen wey. Markay Madiine tageen oo ciidan yeesheen oo awood iyo magaalo iyo dhul ay yeesheen ayaa waxaa la yidhi ayaa waajib looga dhigay jihaadkii. Markii lagu waajibiyey, idaa fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah waaba iyagoo yakshawna baqayo annaasa dadka ka cabsanayo, ka khashyati illaahi, ka khashyatihim min Allah, cabsida ay Ilaahay ka baqaan oo kaleeto waaba ayagooba dadkii ka baqaayo, aw amase ashadda khashya wa ashadda khashya, yacni mid cabsitan Ilaahay mid ka sii daran ayayba dadkii ka baqayaan, waa cabsanayaan weeyaan. Marka idaadii fujaa'iya, idaada fujaa'iyada la yidhaahdo weeyaan, idaa alfujaa'iya la yidhahda, yacni dadkii shalay farabaxsanayoo lahaa jihaad baan rabnaaye, Ilaahow ma maarata rasuulka Ilaahay jihaad maana la amro, maan jihaadnaba ku hayay, markii lagu waajibiyey durbadiiba waxay yidhaahdeen waaba iyagoo cabsi maaragtay baqayo, gaaladii bay ka baqayaan. Ashaddi khashyatan, cabsi yani maarata waxaan u jeedaa yakhshawna annaasa ka khashyati illah, cabsidii Ilaahay oo kale, sida mu'miniinta Allah uga baqaan oo kale ayay uga baqaan. Aw ashadda, awdaana bimacna alwaawna waa la yidhaahdaa, wa bimacnaa balna waa la yidhahdaa, wa ashadda khashyatanna waa la yidhahdaa, ama bal ashadda khashyatan, yani cabsi mid ta Ilaahay mid ka daran ayay gaalada ka baqayaan weyan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenow, yani shayga siday u cabsanayeen baana loo suurayn, rabbanaa rabbigeenow lima maxay baad katabta u qortay u waajibisay calaynaa dusheenna alqitaala, dagaalka maxaa noogu waajibisay, dagaalka maxaad noogu waajibisay, sidaasay yidhahdeen. Lawlaa akhartana, hallaa akhartana, maa dib noo dhigtid oo maaragtay dib nooga dhigtid ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow intii laga gaaro maa noogu kaadisid. Yani maaragtay waxay leeyihiin maxaa hadda maaragtay durbadiiba wujuubkaa soo degdegay muxuu yahay bay leeyihiin. Lima furida calayna aljihaadu fii sabiilika, maxaa nala kugu maaragtay nala ku fardi yeelay, maa dib nala kaga dhigo ilaa ajalin qariibin. Marka ajalka qariibka culammadu waxay ku fasilayaan yani ilaa ajalin qariibin ila almowti bay leeyihiin, ilaa aan ka dhimanna maa dib nala kaga kaadiyo, xoogaa iska noolaano markaa dhimanna kabacdi maxaa la waajibiyo, laakiin maxaa nala kugu soo dedejiyey bay leeyihiin, saasay ujeedaan. Yani Allahayow maa naga dhigtid wey, hallaa taraktanaa xataa namuuta biaajaalina, ajasheenna ilaa aan u dhimanno maxaa nala kugu waajibiyey dagaalka, dib maa nala kaga dhigo ayay odhanayaan weeyaan. Marka aayaddan yani sababka ay ku soo degtay culummadu waxay leeyihiin waktigii maaragtay fii bidaayat alislaam, islaamka markuu bilowga ahaa ayaa waxaa la amray maaragtay waxay istiidaan weydiisteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan bay weydiisteen jihaadka inay dagaalamaan oo mushrikiintan cadaabayso, maadaama Maka lagu cadaabo oo la dhibayo oo kelimad tawxiidkaas ay qaateen darteed loo cadaabayo loo dhibayo, ayay waxay yidhaahdeen nabiga idan weydiisteen oo waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay aan dagaalanno nimankaan Maka aan la dirirno. Allah markaasu wuxuu amray yani alcafwu wasafxu, inay ka jeestaan, sabir inay la yimaadaan, cadaabka iyo dhibka lagu hayaa inay u sabraan oo u dulqaataan ayaa la amray. Wax jihaad la yidhaahdo laydinku waajibiyeyna ma jirta baa layidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiina reeba, ha dagaalaminina baa layidhi.
Sababta marka looga reebay, yani culammadu waxay leeyihiin Ilaah baa garanaya xaqiiqada, laakiin xikam fara badan ayuu maaragtay ayaa ku jira, xikmooyin aada u tiro badan ayaa ku sugan. Midda koowaad waxa weeye, yani waxa weeyaan muslimiinta oo cadadkooda uu yaraa Maka markii la joogo, haddii maanta dagaal la faro dad yar wey, intaa yarta ahee maaragtay Ilaahay caabudayso ayaa la tirtiri, eber laga dhigi lahaa. Marka cadadkooda oo yar, gaaladii oo ka cadad badan oo ka tiro badan sababteed ayaa Ilaahay wuxuu u yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata wa aatu zakaata loo yidhi. Waa macno ay ku sheegeen xikmada, waa ka mid wey. Leanna waad ogtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Badrin isagoo 300 oo ciidana wato gaalada markuu la dagaalamayo, waatuu Ilaahay Allah ku baryoo yidhi: Allahyow, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada bika, falan tucbada alardu, muxuu ahaa yani asarkii muxuu ahaa bacdahum, yani saasoo kale u ahaa. Adiga Ilaahay haddaad cisaabadan yartaa baabi'iso, ardadan korkeeda cid damba kugu caabudaysaa ma jirta buu yidhi. Saasoo kale oran jiray. Marka inayna muslimiinta la baabi'inin maadaama gaalada ka tiro badan tahay, waa taas, waa xikmadaas way ku jirtaa in la yidhahdo kufu aydiyakum. Midda labaad waxay leeyihiin waxa weeye muslimiinta ayaa waxaa la baraya tarbiyatu nafsi almuslimiina cala asabri wa taxamul aladaa walmashaaq, in muslimiinta lagu tarbiyeeyo inay sabir yeeshaan, inay dhibaatada taxamulaan, ay qaadaan ayadoo la dhibay, inay adkaystaan dhibka u dulqaataanna waa lagu barya, tarbiya ku jirto laleeyahay hala idin cadaabo sabra. Waad ogtiin Aala Yaasir, nabiga intuu yimaado dhihi jiray: isbiruu Aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Sabra buu dhihi jiray, mawcidkiina waa jannadee dulqaata buu oran jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xikamta ay culammadu sheegaan in yacni maaragtay Maka sidaad ogtihiin muslimiinta joogtay guri kasta waxaa dhici karta gurigaan inuu aabbihii ka islaamay, gurigaan inuu hooyadii ka islaamtay, kan inay wiilka ka islaamay, kan inay gabaru ka islaamtay, guryihii mid walbaba dadaa ka islaamay weeyaan. Marka haddii maanta loo idnoo la yidhaha dagaalama, waxaa imaanaysa bay leeyihiin in macraka iyo maqtala ay ka dhacdo guri kasta kulligii oo Maka dhexdiisa ku yaallo. Yani taas way marka ijtinaaban liinshaai macrakatin wa maqtalatin fi dakhili kulli beytin fi Maka ayay maaragtay in laga fogaado in dhiig ku daato, guri walbaba dhiig dhexdiisa ku daato laga fogaanayo darteedna waa loo yiri weeyaan. Waxaa ka mid a culammadu ay sheegaan xikmooyinka kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata loo yiri wa aatu zakaata loo yiri, wax Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala oo ah dadka mucaanidiinta ahee Maka jooga ee hadda muslimiinta diintooda ka fitnaynayaay, yacni maaragtay muslimiintii hore diintooda ka fitnaynayo, in badan oo ka mid ah inay muslimiin noqon doonaan oy soo islaami doonaan, bal min qaadati lmuslimiin, muslimiinta kuwooda hogaamiyo inay ka mid noqon doonaan. Marka arrimahaas iyo wax lamida ayay maaragtay culummadu sheegaan. Xikam aad u badan oo aanan annaga soo koobi karaynin ayaa maaragtay kufuu aydiyakum waaqiimu salaata wa aatu zakaata loo yiri. Walidalika waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddan ka hadla wuxuu leeyahay: walihaada lam ya'murhum biljihaadi ila bilmadiina. Nebiga goormaa la amray iyo saxaabada inay jihaadaan? Markay Madiine tageen. Markay Madiine tageen markii hore idan baa la siiyey, waa loo idnay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: lima saarat lahum daarun wa manacatun wa ansaarun. Saddexda arrimood bay heleen oo u ahaatay. Daar bay heleen, guri, yani dhul ou leeyahay. Maxaa yeelay qofka hadduusan dhul ou dhaawaciisa geysan karo oo isaga uu gabaad ka dhigan karo oo uu difaacan karo uusan haysanin, waxa weeye jihaad waxba maaragtay waxba ma samayn karo, wax jihaad u qaadi kara lama arko. Marka waa daar bay heleen oo Madiine baa daar u noqotay. Waxay heleen awood bay yeesheenoo hub bay samaysteen, waxay samaysteen ansaar iyo ciidan bay heleen oo maaragtay Aws iyo Khasraj dadkii meeshaa joogay iyo carabihii gaararka yani ka deganaa ayaa soo islaamay oo diintii wada qaatay. Ansaar iyo dad ciidana bay heleen. Markaas ayuu Rabbi subxaana watacaala amray jihaadka la faray weeyaan. Marka taa waxay tusinaysaa muslimiinta mar kasta kulligeed ay dacfi ku sugan yihiin, xaalad kasta. Aayaddan markay kusoo degtay waqtigeedu waa dhammaaday lama odhanayo. Xaalad kasta oo ay xaalatu dacfi ku jiraan Aayaddan way taagantahay, kufuu aydiyakum waaqiimu salaata wey waatu zakaat. Markay awoodda helaan oo maaragtay ay cadad iyo cudad iyo maaragtay ay helaan inay Ilaahay jidkiisa ay u dagaalamaan waa laga maarmaan wey. Marka hadduusan jihaadku uusan markaasi fardu cayn uusan dadka ku ahayn oo jihaad dafci uusan ahayn, insha Allahu tacaala waa ka warrami doonaa aayaadka jihaadka ku saabsan biidn illahi tacaala. Marka arrinkaas ayuu Ibnu Katiir leeyahay. Wamaca dalika qoladaan markii Ilaahay uu ku farad yeelay oo Maka ay tegeenoo daar heleenoo ciidan ay heleen ayay cudurdaar bilaabeen. Qolada marka cudur daaranaysahay waa kuwe? Waa munaafiqiinta weeyaan. Sidaas ayaana raajix ah ee mu'miniintii Maka joogtay ma ahayn. Dadkii munaafiqiinta Madiine joogay ayaa markii jihaadka la farad yeelay bay waxay yidhaahdeen lawlaa akhartana ilaa ajalin qariibin, yani lima katabta calayna alqitaala lawlaa akhartana ilaa ajalin qariib. Dadka hadalkaas odhanayo waa munaafiqiintii weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenow lima maxay baad katabta u qortay ood u waajibisay calaynaa dusheenna alqitaala jihaadkii maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartanaa halla akhartanaa maad dib nooga dhigtid ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow, yacni la aan ka dhimanno maxaana la kugu waajibay maa naga daysid weeyaan, saasay leeyihin. Qul waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow mataacu dunyaa adduunka raaxadiisa qaliilun mid yar wey. Yacni raaxada adduunka waxaa loo jeedaa waa manfacatu dunya walistimtaacu biha, nafciga adduunka aad helaysaan iyo raaxada adduunka aad ku raaxaysanaysaan waa shay sariixu lfanaa, dhaqso ayuu u tegaya, ma daa'imayo, saaxibkiisa uma daa'imayo weeyaan. Waalaakhiratu wa hawaabu alaakhirati, aakhira hawaabteedana iyo jannadiina khayrun mid wanaag badan weeyo, khayr badan liman ittaqaa qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, shirkiga iska ilaaliyo, shirkiga ka baqo, macaasida ka baqa, dadkaas ayay maaragtay aakharana u khayr badan tahay. Oo Ilaahay jihaadkiisa aado, amarka Ilaahay qaato, dadkaas ayay aakharana u khayr badan tahay. Walaa tudlamuuna la idin dulmin maayo fatiilan ay miqdaara fatiilin, yacni xuubkaas yarkaahe timirta laftimireedda dhexdeeda meesha jeexan ku jiraayo qadarkeedoo kale la idinma dulminaayo weya. Marka fatiilka waataan soo marnay, waxaa la yidhahdaa maa fii shaqi nawaati min alkhayti, yacni xuubkaa yarkaahe lafta meesheeda jeexan ku dhex jiro ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa yudrabu bihi almathalu fi lqilati walxaqaara, fatiilka iyo naqiirka iyo qidmiirka aan ka soo hadalnay xagga shayga yaraantiisa oo xaqiir yahay ayaa matalka iyo tusaale loogu soo qaataa weeyaan. Marka qira'at aljumhuur waxaa weye walaa tudlamuuna ayay akrinayaan, ta'da in ta la yidhaahda ayay akhriyaan, laakiin Ibnu Kathiir iyo Xamsi iyo Kisaa'i walaa yudlamuuna fatiilan ay akhriyaan. Walaa yudlamuuna la dulmin maayo axadna fatiilan miqdaara fatiilin lama dulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxay aad keensato kaa dulmin maayo. Marka adduunkaas yani haddaad khayr la timid khayrkaagii sawaabkiisa lagaa nusqaamin maayo, shar haddaad la timid cuquubadeeda laguu laalaabi maayo, lagu dul saari maayo, intii aad la timid unbaa lagaa abaalmarinay weeyaan. Marka adduunkan waa yani maaragtay ood leedihiin lawlaa akhartanaa ilaa ajalin qariibin waa mataacu dunya buu Ilahay leeyahy, waana wax zaa'il oo tegayo wey. Sida nabigeennaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mustawrid bn Shadaad oo saxiixa ahaa, waatuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma addunya fi alaakhirati ila mila ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunka markii aakhiro loo fiiriyo tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay qof idinka idinka mid ah ee badda fargeliyey, fartiisa markuu badda ka soo saaro maxaa biyaha soo raacayo, wax soo raacayo lama arko. Intaasoo kale binisba lilaakhira, aakhira markii la eego ayay ula mid tahay weeyaan. Aynamaa takunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Weli waxaan ku jirnaa taxriidkii iyo xasigii ku boorintii muslimiinta lagu tirtirsiinayo, lagu boorinayay aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa inay u dagaalamaan lagu tirtirsiinayo. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aada ahaataan yudrikum dadkiinaan maaragta u malaynayo yani jihaad haddii la galo in uu qofku horay ka dhimanaayo haystaahi, arrintaa waxaa leeyahay mowdka mar kastaba waa laga maarmaan, ama jihaad gal ama ha gelin, mar kastaba bani aadamka ma baaqi noqonayo, waa tegayaa weeyaan. Aynamaa meel alla meeshii takuunuu aada ahaataan oo yani dhulka Ilaahay ka mid ah, yudrikum waxaa idin uu idin haleeli oo uu idiin imaani almowtu Mowdki oo geeridiiya way idin helaysaa weeyaan. Aynamaa takunu yudrikum lmowt walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin, daaro dheerdheer oo mushayadatin, weliba la dheereeyey, inta la dhisay aad loo adkeeyey oo la dheereeyey, yacni dhexdeeda kuwa ku sugan ba aad noqotaane, mawdku waa idin heli wey. Laa shaka inaad maaragtay geerida marna ma gafaysaan. Marka taasaa loo jeedaa. Waxa weeye haddayba mar kastaba aad dhimanayso adoo Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamayo, naftaadu ha baxdo, taasa ajir iyo sabab ka helaysaay, saasaa loo jeedaa. Walidalika yani alburuuj waxaa la yidhahdaa waa jamcu burjin. Burjigana waxaa la yidhahdaa albinaau lmurtafic, dhismaha aad loo dheereeyay baa burji la yidhahda, taasaa loo jeeda. Yani mushayadatintana, almushayada waxaa loo jeeda waa almurtafaca, mid la kor yeelay un baa loo jeedaa baa loo jeeda. Yani waxaa laga keenay mishaad alqasra, daartiibuu adkeeyey oo dheereeyey. Idaa rafacahu wa talaahu bishaybi wa huwa aljasu baa la yidhahda. Markuu inta dheereeyo daartii ou dhiso ou nuuriyeeyo ou maaragtay nuuriyad ou ku dharoobo ayaa la yidhaahdaa, yani shaada alqasra baa la yidhahdaa. Daartii buu taagay ou istaajiyo dhisay baa la odhanaya weeyaan. Marka daarahaas dheerdheerba dhaadheerba aad ku jirtaane, waxa weeye laabudda inaad geeridii ay idin asiibayso aad dhimanaysaan wey. Maxaa yeele adduunkan cidi joogi mayso. Muxuu Ilaahay leeyahay? Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allah keliya baaqi noqonay, dadkaan o dhan waa baaba'aya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, yani naf kasta kulligeed way dhiman, wax alla wixii naf leh waa soconayaan, wax joogaya lama arko. Marka qof adduunka ku waarayo ma jiro. Nabiyullahi Maxamedaa lagu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Yani cid adig kaa horraysay oo aan waarid aan maarata u yeelno inuu waaro ma jirin baa la yidhi. Marka ma jirto adduunkan qof ku baaqi noqonayo lama arko weeyaan. Marka labaad, xadarka aad ka digtoonaato mowd aad iska ilaaliso kaama deeqayo, qadarka kaama ilaalin karo. Meeshii aad ku dhimanaysay ayuunbaad ku dhiman. Lidalika waxaa la wariyay Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Lwaliid waa taqaanaan, macaarigta muslimiinta ay galeen iyo kii jaahiligii ama islaamka oo la diriri jiray intuu soo islaamin ka hor, dagaallo aad u fara badan buu geli jiray. Hadalladiisa maaragtay yani culammadu way soo guuriyeen, hadal aad u qiimo badan ayuu intaasoo dagaalow galay oo jihaad fii sabiilillah uu ka qayb galay. Markaasuu markuu dhimanayay firaashkiisu ku kor dhintay, isagoo aanan weligii intaasoo dagaalu galay mana dhimanin. Markuu dhimanayo fii siyaaqi lmowti uu ku jiro ayuu hadlo, wuxuu yidhi: laqad shahidtu kada wa kada mawqican wama min cudwin min acdaa'i ila wa fiihi ramyatun aw tacnatun aw darbatun, wahaa ana da amuutu calaa firaashi kama yamuutu albaciiru falaa naamat acyunu ljubanaa'i. Yani wuxuu leeyahay hadalkaasuu qoray hadal aad iyo yani yastaxiq an yuktab bimaai dahab baa la yidhahda, in maaragtay yani dahab biyihiis in lagu qoray hadal mutaystay weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaan ka qayb galay intaas oo macrako iyo dagaal ahoo jihaad fii sabiilillah ka qayb galay intaas, xataa jaahiligii ama ha diriro muslimiinta hala dagaalamo, muslimka isagoo kelimadii Ilaahay kor yeelay markuu soo islaamay kabacdi ha dagaalamo, intaas buu dagaal ka qayb geli jiray. Markaasuu yidhi jirkayga xubnahayga xubin kamida ma jirto ilaa hadday jirto waxa ku yaallo waran la soo tuuray, durideed ay durtay, mudidii ay mudday, fallaar igu dhacday oo i mudday, seef lagu dhuftay oo maaragtay jirkaygi maaragtay dhaawac gaarsiisay ayaa jirkayga oo dhan ku sugan uu leeyahy. Haddana uma aanan dhimanin, intaasoo dagaalan kale mana aanan dhiman. Markaasuu yidhi waa ikanaa hadda sidii ratigii baan waxaan ku dhimanayaa buu yidhi, faraashkayga sidii ratigeela baa halkaan ku dhimanayaa buu yidhi. Yani wuxuu jeclaan lahaa inuu shahaado helo oo halkaa ku dhinto ayuu aad u jeclaa. Markaasuu yidhi falaa naamat acyunu ljubanaa, dadka fulayada ah indhahooda waqaysan hurdin, alla aysan hurdin, yani hurdada allaha ka qaado, saasoo kale buu leeyahy. Wuu habaaray dadka fulayaasha ayuu habaaray. Laguma dhinta jihaad aad gashay maaragtay geeri kaa ilaalin maaragtay maxaa la yidhahdaa nolol dheerina kuma siin karo, yani maaragtay ajashaadana geerina sabab kuguma noqon kare, waqtigi Ilahay kuu qadara unbaad dhimanaysa. Yani ninkii maaragtay jaahiliga ahaa Zuhayr ibn Abi Sulma gabaygiisa buu ka mid ahaa, mucallaqadiisa waxaa ka mid ah uu dhihi jiray: waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu walow raama asbaaba asamaai bisullami. Yani qofka ka baqo oo iska ilaaliyo geerida sababaheeda iska ilaaliya buu yidhi, wuxuu doonaba ha noqdee, walow raama asbaaba asamaai, Samada maaragtay wadooyinkeeda inuu inta dhulka ka taga samada aadaba ha ka dhigeen, waxa weeyaan geerida asbaabteedii oo yani jaranjarooyin intuu qaataba haba ku fuulay islaani, geerida asbaabteeda way haleelaysaa buu leeyahy. Meel alla meeshuu tago waa ku dhimanaya. Marka qofku ma badbaadayo mar kastaba hadduu qofku dhimanayo inuu ariiqa xaqa aho Allah iyo rasuulkiisa ay raadiga ka yihiin inuu maarata ku dhinto ayay shareecadu faraysaa weya. Wain tusibhum xasanatun wain tusibhum xasanatun yaquluu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'atun yaquluu hadihi min cindi. Munaafiqiinta hadal ay dhihi jireen aada u xumaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya. Wain tusibhum, munaafiqiintii hadday asiibto, xasanatun xaalad wanaagsan hadday asiibto, yani xaalad wanaagsan bay heleen, caafimaad bay heleen, yani maaragtay waxay heleen risiq bay heleen, barwaaqo bay heleen, maaragtay awlaad bay heleen iyo wixii lamid ah. Wain tusibhum xasanatun, haddii wax wanaaga ay helaan oo markay islaamaana Nabi Maxamed raacaan hadday wanaag helaan, yaquulu waxay yidhaahdaan haadihi middan nicmadan iyo barwaaqadan iyo khayrka aan haysanaa min cindi illahi, ilahay xaggiisuu ka yimid. Waa sax wey, meel kaleu ka yimid mal, waa hadal wanaagsan wey, sidaas bay yidhahdaan. Wain tusibhum hadday asiibto oy ku dhacdo sayi'atun xaaladii xumayd, oo masalan yani waxa waye abaar baa ku dhacday, maaragtay faqri baa ku dhacay, mirihii beerihiiba u bixi waayey, dhimasho oo awlaadoodii iyo xoolahoodii ay dhintaan baa ku timid, masaa'ib baa ku dhacay. Mar haddii sidaasoo kale ay musiibo asiibtana, yaquulu waxay yidhahdaan munaafiqiintii haadihi musiibadan min cindika, Nabi Maxamed oo agtaaday ka timid, xaggaagay nooga timid bay leeyihin. Yani nabigii baasaysanaya hadalkaana marka hadal xun ah weya. Tan hore Ilaahay buu shay walba qadarkiisa ku dhaca, kan waa hadal aan wanaagsanayn inay marka dhibaatada Ilahay yani waxaan u jeedaa Nabiyullaahi Maxamed u nisbeeyaan oy u jeedaan raacidda adiga aan ku raacnay oo diintaada aan qaadanay iyo shu'migaa ka yimid bay leeyihin. Baasaysiga halkaasuu ka yimid, ayadaan baasaysanayna, ayadaa baas noo noqotay oo tashaa'um aan ku samaynaynaa bay leeyihin. Waa hadalka yani maaragtay mushrikiintii yani qowmu Fircawn ay Nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen wey. Nabiyullaahi Muusa markuu u yimid ayay maaragtay dhibaato markuu ku dhaco sidaasay dhihi jireen. Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii la jiray baasaysan jireen, sida Allah fi suurati Alacraaf uu noogu sheegay: faida jaa'athum alxasana qaluu lana hadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Yani haddii dhib wanaag ay helaan, wanaag hadday helaan waxay leeyihiin yani maaragtay qaaluu lana hadihi, annagaa iskale arrinta. Haddii musiibo ay ku dhacdana yatayaruu bimuusa waman macahu, Muuse iyo markuu noo yimid iyo dadkaan isaga raacay oo iimaanka sheeganayay yaa noo sabab ahaayon baasaysanaynaa bay leeyihiin. Marka hadalkaas ayay munaafiqiintaana yidhaahdeen. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, kullun mid kasto oo maaragtay min alnicmati waalbaliya, nicmada Ilaahay iyo barwaaqada oo idin siiyey khayrka iyo dhibka iyo balaayada oo idinku ridaayay, mid kastoo ka midaba min cindi illahi, ilahay xaggiisay ka ahaatay weya. Allah xaggiisay ka timid qadaa'an wa qadaran subxaanahu wa tacaala. Alla qadarkiisa iyo qadihii oo xukumay ayay arrintani ku ahaatay weeyaan. Laakiin laa min cindi gayrihi, cid kale xaggeeda kama imanin, Allah unbaa maaragtay arrinkan xaggiisa oo ka yimaadaa wey. Famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Famaa lihaaulaai alqawmi, famaa maxayba lihaaulaai alqawmi, dadkan oo kuwan munaafiqiinta ah maxaa u sugnaaday? Xaalkoodu waa sidee wey? Yani maa baalu haaulaai almunaafiqiin, munaafiqiintan xaalkoodu waa maxay iyo sha'nigoodu waa maxay? Laa yakaaduuna ayan sigaynin yafqahuuna inay gartaan xadiisan war ay gartaan. Yani xadiisan waxaa loo jeedaa macaaniya alqur'aani alkariim, qur'aankan ku soo degayo Nabiyullaahi Moxamed oo dushooda kusoo degayay maalin walba isagoo tari ah oo cusub ay arkayaan, aynan fahmaynin macaanidiisahay waa sidee. Yani ilaa inay kala garan waayaan shaygan inuu imtixaan yahay, barwaaqaduna inay imtixaan tahay, shidaduna inay imtixaan tahay, labadaba Ilaahay xaggii ay ka yimaadeen, diintaa maalin walba barayso oo maaragtay Ilaahay uu ku baraa. Marka waa sidee maarata xaalkoodu waa sidee baa la leeyahay. Famaa lihaaulaai alqawmi, famaa maxayba lihaaulaai alqawmi, dadkan oo munaafiqiinta u sugnaaday, laa yakaaduuna inaysan sigaynin yafqahuuna inay gartaan xadiisan warka inay gartaan.
Qur'aanka loo jeedaa, Qur'aanka macaanidiisa inay gartaan, yani inayna marna sigin, waa sidee xaalkooda baa laleeyahay. Marka famaali baa hadda loo dhigay musxafka, fiiri, maada markii la dhigaa laam keligii buu dhigay, famaali baa loo qoraa, laakiin laguma istaago, waqfiga ma banaana. Famaali inaad tidhaahdid oo halkaa ku istaagto waa xaraam wey, lama ogolo wey. Famaali haaulaai alqowm inaad tidhaahdid, laamtu waa xarfu jar, waa khaafida weeye, oo lihaaulaa'idaasay la socotaa. Famaa lihaaulaai sidaas baa maaragta la odhanay, famaa iyo lihaaulaai isla socoto. Ama xagga kitaabada, yani waxaa lagu kaaftoomaa sidii rasmi alcuthmaani oo u yimid, yani maarata Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisa saxaabada qoritaankii ay qoreen ayaa la rabaa sideedii in loo daayo, waxba laga bedelin. Qur-aankana way ku badan tahay, meelo badan baad ku arki doontaan insha Allahu tacaala laamkaas oo keligii sidaa inta loo dhigo, yani weliba laamuljar ahoo waxa ka horeeya raacsan. Oo masal waxaa ka mid ah fii suurati lkahfi haddii Alla yidhaahdo baad arki doontaan ayadoo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, yani wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Maali hada uu udhigaya, maa lihada alqur'aan, laamka keligiis sidaas u dhigaya, ma lihada alqur'aani buu leeyahay. Waxaa ka mid a fi suurat maaragta fi suurati Alfurqaan iyadana sidoo kale aad ku arkaysaan, waqaaluu ma lihada arasuuli, waqaaluu ma lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Maali baa loo qora, laam keligiisa u qoraya weya. Waxaa ka mid a fi suurati Almacaarij, yani sa'ala saa'ilu markaad tagto sidoo kale aad ku arki doontaa, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Famaali baa loo qoraa, liladiina aladiina kafaruu bay qoraya. Marka famaali loo akrin maayo, famaa liladiina loo akrin, lihada alqur'aani baa laleeyahay, lihada alkitaabi, yani saasaa la wada oranaya. Laamka marka in famaali lagu istaago waa xaaraam wey, lama ogolo in lagu istaago. Famaa maxaybaa lihaulaai alqawmi, qoomkan oo kuwan a u sugnaaday munaafiqiinta, laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, inaysan warka fahmin. Waa maxay xaalkooda? Wax ay fahmayaan lama arkeen ayadoo Qur-aanka inta uu kusoo degay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Maa asaabaka wixii kugu dhaco oo min xasanatin wanaag ah, axad yow qof kasta khitaabka ka dhigo, kullu man yata'ataa minhu alkhitaab, cid alle ciddii ay in lala hadla ay suuragal tahay oo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Maa asaabaka axad iyo wixii kugu dhaco oo min xasanatin wanaag ah, fa min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka timid. Wixii wanaaga Allah baa loo nisbeeyaa. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaco oo min sayi'atin xumi ahna, fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka timid. Ilaahay wuu qadaray, laakiin Ilaahay looma nisbeeyo waxyaalaha xunxunka. Ilahay waxa xun looma nisbeeyo maaragtay, yani laakiin naftaadaa sababteeda wixii cuquuba waxa adiga aad la timid oo sayi'aad ah iyo xumaan ah baa cuquubo lagaaga dhigay, adigaa marka laguu nisbeynayo, adigaa laguu nisbeynayo. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaco min sayi'atin xumi ahna, yani waxay doonta ha noqoto, cudur baa kugu dhacay, xoolihii baa kaa baaba'ay, maaragtay shida iyo dhib badan baa ku helay, wax alla wixii shida kugu dhacaahi waa fa min nafsika weeyaan, xagga naftaada iyo dembigaaga adiga xaggaada ka yimid ayuu maaragtay ay sabab u tahay weeyaan. Walidalika Qataadat ibnu Dacaama wuxuu dhihi jiray ay cuquubatan laka ya bna Aadam bidambika buu dhihi jiray. Arrinkaas waa cuquubo oo naftaada la ciqaabayo, dembiga adiga la timidna lagugu ciqaabayo weeyaan, dembigaa la timidna lagugu ciqaabayo. Sidoo kaleeto Imaam Tirmidi wuxuu warinaya can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu inuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inuu yidhi nabigeenna wuxuu yidhi laa yusiibu cabdan nakbatun famaa fawqaha aw duunaha ila bidanbin wamaa yacfu allahu canhu aktar. Yani sidaasuu yidhi nabigeenna wuxuu leeyahay qofka addoonka musiibo kuma dhacdo, ama wax weyn mid ka weyn ama mid ka yar, musiibada nakbada haleeshay waxa markaa ku dhacay wax ka yar iyo wax ka weyn kuma dhaco, ilaa hadday ku dhacdo masaa'ibkaasi dembi uu asagu galabsaday ayay ugu dhacdaa buu leeyahay. Laakiin weliba waxaa badan intuu Ilaahay noo cafiye subxaana wa tacaala. Haddii lala yidhaahdo wax alla waxaan samaynay ana loo ciqaabo adduunkaana laku siiyo, maba joogneenba, ardada korkeeda wax joogi lahaa male, waa la wada baabi'i lahaa weeyaan. Waxaa markaasuu yidhi qaala waqara'a wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiirin. Aayadaas ayuu marka akhriyey oo leeyahay yani wax alla waxaas musiibo idinku dhacdaahi waa waxaad idinku kasbateen, Allahna in badan buu idin cafinayaa weeyaan. Waarsalnaaka linnaasi rasuula wakafaa billahi shahiida. Waarsalnaaka waan ku soo dirnay Nebi Maxamedo.
Linnaasi dadkii ayaanu kuu soo dirnay, rasuulan xaala kawnika rasuulan, adoo mid mursalahoo la diray ah ayaanu ku soo dirnay. Marka waxaan kuu soo dirnay inaad shareecadii Ilaahay aada gaarsiiso, inaad tawxiidka u sheegto. Allah wuxuu jecel yahay oo raalliga ka yahay inaad ummadda gaarsiiso, wuxuu Allah necab yahay oo diidan yahayna inaad uga digtood u sheegto ayaa laguu soo diray. Laakiin adiga sabab maaragtay adiga aad balaayo keento iyo shiddo inaad keentaa, sida ay munaafiqiinta leeyihiin, yani maara wain tusibhum sayi'atun yaqulu hadihi min cindik, wax shaqo hood ku leedahay male. Taa Ilaah baa iskale, maamulka koonkay ka mid tahay. Laakiin yani waxa weeye muhiimadaada waa risaalada inaad dadka gaarsiiso unbaa laguu soo diray wey. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula, yani dadka yani waxaan kugu soo dirnay adigoo rasuulahoo dadka maaragtay xaqa gaarsiinaya baan ku soo dirnay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan mid markhaatiya ayuu ku filan yahay, adoo kuugu filan yahay shahiidnimo iyo markhaatinimo inaad dadka risaaladii gaarsiisay, inaad run sheegayso rasuul aad tahay. In yani wuxuu ku filan yahay Allah shahiidan baynaka wa baynahum, dadka inaad xaqi gaarsiisay inaadan gaarsiinin, kii rumeeyey midkaanan rumaynin, Allah baa shahiid ku ah weya. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, shahiidan markhaati ahaan isagaa ku filan wey. Kuu markhaati kacayo runtaada iyo kulli Ilaahay baa kaaga markhaati kacayo. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Man yutic arasuula, rasuulka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii ateeco oo awaamirtiisana qaato, wuxuu faray wuxuu ka reebana ka haraahi, faqad ataaca Allah, faqad xaqiiqee ataaca qofkaasi wuu ateecay oo wuu ogolaaday Allah, Ilaahay buu ateecay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa muballiqun can amri illahi subxaanahu watacaala, Ilahay amarkiisuu dadka soo gaarsiinaya, nahyiga Ilaahay buu dadka soo gaarsiinaya, wuxuu Rabbi ka reebay ayuu soo gaarsiinaya. Marka qofka Nebi Maxamed ateeco waa qof Ilaahay ateecay subxaanahu watacaala, qof Ilaahay ateecay weeyaan, sida saxiixaynkaba ku sugan Bukhaari iyo Muslim, xadiid Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Wuxuu yidhi aniga qofkii ateeco, Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya, Ilaahay buu ateecay. Qofka anigii caasiyana Allah buu ku caasiyey subxaanahu watacaala weeyaan. Sababtu waa maxay? Lianna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma kaana yantiqu cani ilhawa, ma uusan hawadiisa kama hadli jirin. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka wuxuu ku hadlay oo dhanba waa waxyi wey, ma ahan wax uu hawadiisa uu ka sheegaya ma aha. Marka saas darteed wixii waxyiga ahaa ciddii ku ateecdo faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay subxaanahu watacaala. Waman tawallaa, qofkii jeestana daacadii Nebi Maxamed ka jeesto aanan ateecin, famaa arsalnaaka, ma aanan ku soo dirin Nabiyullaahi Maxamedow, xafiidan calayhim, xafiidan ay raqiiban mid ilaalinayo, calayhim ay calaa acmaalihim, acmaashooda mid ilaalinaya adigoo ah ma aanan ku soo dirin buu Rabbi leeyahay. Yacni kuma aanan soo dirin dadka inaa acmaashooda ilaaliso waxay samaynayaan. Keliya waxa weeye inaad risaalada gaarsiiso, taa baa kuu soo dirnay. Ciddii kaa jeesato Ilahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Adiga shaqo kuma lihi, iimaankaadan qalbiga u gelin karin oo mu'min baadan ka dhigi karin, cuquubo adiga aad samayn kartaanan jirin. Marka taa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adiga waxa weeyaan fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, fi suurati Racdi ku jirto, taasoo kale buu maaragtay Allah subxaana wa tacaala ay la macno tahay aayaddan uu noo sheegaya weeyaan. Marka yani sida masalan Abu Daawuud uu ku warinayo sanad saxiixa uu ku warinaayo can Ibni Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu leeyahay: man yutic illaha warasuulahu faqad rashad. Allah iyo rasuulkiisa qofkii ateeco waa qof hanuunay weeyaan. Waman yacsi allaha warasuulahu fainahu laa yaduru ila nafsahu. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa ku caasiyana naftiisa mooye cid kale u dhibaya lama arko weeyaan. Riwaayo kale waxaa weye walaa yaduru allaha shay-an bay ku kordhinaysaa. Allahna wuxuu u dhibi karo lama arko weeyaan, cid wax uu Ilaahay u dhibi karo lama arko. Marka waman tawallaa, qofka jeesto, ay man acrada can taacatik baa loo jeedaa, daacadaada adiga yani amarkaaga la qaataa qofkii ka jeestaa, Famaa arsalnaaka, ma aanan ku soo dirin, xafiidan mid ilaalinayo, calayhim acmaashooda mid ilaalinaya adigoo ah ma aanan ku soo dirin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Wax shaqaad ku leedahay male, in calayka ila albalaaq, inaa un xaqa gaarsiisa unbaa waajibkaadu yahay, wax kaloo kaa saaran ma jiro. Wayaquuluuna taacatun faida barazuu min cindik bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul. Wayaquuluuna, munaafiqiintii waxay leeyihiin, waxay odhanayaan taacatun, taacatun, yani sha'nunaa oo amrunaa, amarkeenna iyo xaalkeennu, taacatun taaca wey, ogolaansho wey, oo warkaada aan qaadano, awaamirtaada aan qaadano, nabiyullaahi Maxamed. Yani markay nabiga la joogaan oo nebiga uu wax faro, waxay leeyihin waa aqbalnay warkaaga, waana waa ateecnay bay odhanayaan, saasay yidhahdeen. Marka taacatun yani waxaa lagu rafcinayaa inuu yahay khabar mubtadihiisi go-an yahay, oo marka sha'nunaa taacatun oo kale la yidhahdo, xaalkeennu waa taaca weeyaan. Sida Sibaweyhi oo kale rafcahaas uu ogolaanaya, wuxuu leeyahay carabtaa ku hadashay usluub carabi iyo fasiixa weeyaan. Wuxuu leeyahay samicnaa bacd alcarabi almawfuuqi bihim, carabtii qaarkeed lagu kalsoonaa carabinimadooda ayaana waxaan ka maqalnay, yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi qofkaasoo loo odhanayo, kayfa asbaxta, maxaa ku waabariisatay baa layidhi, yani maxaa xaalkaada, maxaa ku waabariisatay? Nin carabaa la weydiiyey, markaasuu yihi xamdullaahi wa hanaaun calayhi, sidaasuu yidhi, xamdullaahi wuu goday, wa hanaaun calayhi. Marka yani usluubkaas waa usluub jiro weeyaan. Markaasuu yidhi kaanahu qaala, waaba isagoo yidhi amrii wa sha'nii xamdullaahi wa hanaaun calayh, arrinkayga waxa weeye waa ammaan Ilaahay iyo maaragtay aan ku mahadinayo oon ammaanayo weeyaan. Marka in la rafciyo oo la godo taacatun la yidhaahdaa waa usluub carabi oo fasiixa oo khabar mubtadihiisa go-an yahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan markay Nebi Maxamed la joogaan, taacatun, amarkeenna waxa weeye taacatun, ogolaansho wey, nabiga amarkiisa aan ogolaano. Fa idaa barazuu, hadday baxaan, ay kharajuu, haddii ay baxaan, min cindika, agtaada, min majlisik, agtaada iyo majliskaadii meeshii aad fadhiday hadday ka tagaan, waa munaafiqiintii wey, bayata, waxay dabaraan, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii waxaan ahayn, hayra aladii kii waxaan ahayn, taquulu ay odhanaysay oo taacatun ah, hadalkay odhanayeen ayaga oo ahaa amarkeennu waa taaca waanu ku ateecnay, waxaan ahayn bay dabaraan. Marka bayata yani waxaa la yidhahdaa waa bimacnaa dabbara oo kaleba waa lagu fasiraa, bimacnaa dabbara ayaa lagu fasiraa. Masalan waxaad leedahay yani bayata arajulu almra, bayata arajulu almra waxa weeye idaa dabbarahu leylan, markii habeennimo uu wax dabbaro oo maaragtay mu'aamaraad iyo hadal wax isku xirxiro ayaa la yidhaahdaa tabyiidka, taasaa loo jeeda. Bayata fulanun alamra baa la odhanaya, arrinkiibuu dabaray oo habeennimo wax sameeyey oo makri iyo khiyaano uu sameeyey weeyaan. Marka haddaay markay nabiga la joogeen waxay lahaayeen taacatun ay ku hayeen, arrinkeenu waa arrin wanaagsan oo maaragtay aqbal ahoo warkaada waa la aqbalaya. Markay majliska nabiga ka soo tagaana oo habeenkii ay gaaraanna, wixii ay yidhaahdeen waxaan ahayn oo makri iyo khiyaano oo nabiga iyo diintiisii iyo muslimiinta saxaabada lagu sameeyo ayay habeenkii dabaraan weeyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Waxay kaloo culamadu ku sheegeen bayata bimacnaa hayara wabadala waxarafana way ku sheegaan, yani tabdiilka iyo takhyiirkana waa la yidhahdaa. Oo markaa macnihii wuxuu noqonay faidaa barazuu, markay baxaan, ay kharajuu min cindika ay min majlisika, fadhigaagii ay kula fadhiyeen markay ka kacaan, bayata waxay dooriyaan oy bedelaan daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintii ka midihi, hayra aladii kii waxaan ahayn ayay bedelkeeda la yimaadaan, taquulu ay odhanaysay, daacadii cagsigeeda oo cisyaan ay la imaanayaan weeyaan. Way bedelayaan durbadii, way takyiiriyeen taacadii, waxay ku bedeleen caasinimo inay amarkii Ilaah iyo rasuulkiisa ay ku caasiyaan. Marka hayr aladii taquulu, taquuluda faacilkeeda hadda waxaan ka dhignay labada macnoha marnayba, waxaan ka dhignay munaafiqiintii baan ka dhignay. Hayr aladii taquulu, hadalkii ay odhanayso waxaanan ahayn. Waxaa kaloo jiray in taquuluda yani taada yani maarata ficil mudaaric laga dhigo faacilkeeda, waxaan u jeedaa nebiga laga dhigo ficilkaa mudaaricu taquulu ah in faacilka nebiga laga dhigo, yani way dooriyaan daa'ifatun minhum hayra aladii taquulu, Wixii adiga aad tiri waxaan ahayn ayay ku bedelaan. Yani hayr aladii ta'muruhum wey, waxaad faraysa waxaanan ahayn bay ku bedelaan. Daacadii aad amartay iyo wanaaggii cagsigeeday la yimaadaan. Marka taquuluda ama faacilka munaafiqiinta ka dhig ama nabiga ka dhig, labadaba waa laba wanaagsan weeyaan. Wallahu alla subxaanahu watacaala yaktubu wuu qorayaa maa yubayituuna, waa tahdiid wey. Maa yubayituuna waxa ay siraysanayaan oo makriga iyo dabaraadda habeenkii ay dabarayaan oo nabiyullaahi Maxamed iyo diintiisa iyo mu'miniinta ay u dabarayaan, Allah wuxuu leeyahay waan qoraynaa weeyaan. Ama wallahu alla yaktubu wuu qorayaa maa yubayituuna waxa ay bedelayaan oo takhyiirka ku samaynayaan oo cisyaanka ah, caasinimada ah, Ilaahay wuxuu leeyahay waan qoraynaa, malaa'igteennii baa suxuftoodii warqadahoodii ku qorayo weeyaan. Wax alla waxay sameeyaan waa la qoraya oo cisyaankooda ah. Maxaa yeele munaafiqiinta xaalkooda sidaas oo ahaa, nabiga markay la joogaanna waxay dhihi jireen waa ku ateecsannahay, markay kasoo kacaanna cagsa daalikay samayn jireen, sida Allahba fi suurati Nuur oo noogu sheegay, wayaquuluuna aamana billahi wabirasuul, saasay yidhahdaan, wa atacna, wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli wa atacna, saddexdaas isku daran, Allah iyo rasuulkiisaan rumaysannahay waanan ateecno. Uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Markaa kabacdi bay jeesanayaan qayb ayaga ka mid ah oo cisyaan iyo maaragta la imaanayaan iyo maaragta tadbiir xun iyo maaragta maxaa la yidhaha muslimiinta dhibkooda ayay ka shaqaynayaan, ilaa Ilaah uu yidhahdo wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma aha dadka noocaas oo kaleeto ah weeyaan. Faacrid canhum watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Faacrid jeeso nabi Maxamedo, canhum kuwa munaafiqiinta xaggooda ka jeeso oo faraha ka qaad baa laleeyahay. Faacrid canhum macaani badan ba mufasiriinta way ku sheegaan, iskaga dulqaado kasii jeeso, wax alla waxay samaynayaan ha u qabanin, yani laa tu'aakhidhum baa loo jeeda, wasfax canhum, u dulqaado oo faraha ka qaado. Faacrid canhum waxay kaloo noqon kartaa arrinkooda oo nifaaqa ahi ha faafinin oo ha faydin oo ummadda ha u sheegin, taana way noqon kartaa, iskaga faraha ka qaad weya. Watawakal tala saaro, cala Allahi alla subxaana watacaala tala saaro, Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibo, ku kalsoonow rabbigaaga, maxaa yeelay isagaa ku kaafini, shartoodana kaa kaafini, asagaana ka aargudan karo munaafiqiintan. Marka adiga rabbigaaga taladaada u dhiibo. Qofka Ilaahay Allah subxaana watacaala taladiisa u dhiibtana Ilahay ma hoojiyo subxaana watacaala, bal waa kaafigiisa weeyaan, siduu Allah leeyahay fi suurati Talaaq, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilahay tala saarto Ilahay baa kaafigiisa ah wey. Wakafaa billahi, Allah baa ku filan, wakiilan, xagga axad la tala saarto oo wakiil laga dhigto, yani waliyan wanaasiran wamuciinan, yani Ilahay baa u nacmay, yani maaragtay ayaa ku filan weeyaan. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan, wuxuu ku filan yahay wakiilan, axad la tala saarto wakiil laga dhigta Ilahay baa ku filan subxaana watacaala weya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aankii miyaynan ku tadabburaynin oynan fiirfiirinaynin yani dadkii munaafiqiinta ah? Waa sidee baa laleeyahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa yani maaragtay waa lagu inkirayaa weeyaan, cadamu tadabburihim baa lagu diidaya, lagu inkiraya. Munaafiqiintii muslimiintai ku dhex jiraan, qur'aanka baa kusoo degayo, wa haddana qur'aankii wuxuu amrayey ama ka reebayey bay mid walbaba cagsigeeda la imaanaya. Sababta keentay waa maxay? Waa cadamu tadabburi bilqur'aani, qur'aankayna fiirinin oysan ta'amul iyo tadabbur ku fiirin. Lanna tadabburka aslu tadabbur waxay dhahaan xagga luqada alta'amulu waalnadaru fi adbaari alamri wa cawaaqibihi khaasatan. Yani waxaa la yidhahdaa arrinka ciribtiisa dambe iyo meesha ku dambaynayo oo qofku ka fekeraa la yidhahdo oo fiirfiiriyo ayaa la yidhahdaa. Asal ahaan luqada sidaas u ah, laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa fi kulli ta'amulin, tafkiir kasta kulligoo qofku fakerayo ta'amul ba yani tadabbur baa la iska yidhahda. Marka macaanidiisii may fiiriyaan, yani maaragtay ee lafdiga keliyaha ay garan karaan hadday ku tadabburaan inuu mucjiz yaho kalaamullahi uu yahay, uusan bani aadamba shaqo ku lahayn, taas keliyay ku garan karaan. Afalaa yatadabbaruuna, may fiirfiiriyaan oo ku fakeraan alqur'aana, qur'aanka may fiirfiiriyaan macaanidiisa iyo alfaadoo ka hadlaya iyo maarata balaaqadiisa, taa may eegaan. Walow kaana hadduu qur'aanku ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, alla axad aan ahayn agtii hadduu ka imaan lahaa, oo cid kaleeto oon Ilaahay ahayn hadday qur'aankana ku lug yeelan lahayd.
Sida matalan ay munaafiqiinta iyo mushrikiintu leeyihiin Nabi Maxamed baa samaystay oo mukhtalaq wey, isagaa been abuurtay ay leeyihiin oo kale. Hadduu warku sidaa ahaan lahaa, walow kaana qur'aanka hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, Allah yani axadaan ahayn agtii hadduu ka ahaan lahaa, ila kalaamkan ilahay baa soo dejiyey, haddii cid kale ay la imaan lahayd, lawajaduu munaafiqiinta iyo mushrikiinta ceebta raaraadinayay way heli lahaayeen fiihi qur'aankaas kalaamka dhexdiisa ikhtilaafan, kala tagsani iyo khilaaf oo kaiiran fara badan bay ka heli lahaayeen, yani tafaawutan wa tanaaqudan kaiira, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasiray. Yani waxay heli lahaayeen mid iskhilaafsan oo iska hor imaanaya inuu yahay ayay qur'aankaasi arki lahaayeen weeyaan. Yani akhbaartuu ka hadlayo ayaa yani iska hor imaan lahayd oo midba mid kale hartin lahaa. Taasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka hadday ku tadabburaan laakiin ay fiirfiiriyaan, waxay ogyihiin qur'aanka dhanba inuu hal namad ku socdo, hal meel u socdo, inuu qur'aanku is-ayidayo uusan iska hor imaanaynin. Laanna bani aadamku waad aragtay intaas uu joogo, haddii wax isaga uu leeyahay maalin walbaba xataa risaalo wax yar haddaad qorto, dhowr maalmood kabacdi markaad joogto khalad badanaad ku arkaysaa, waa haddana inaad tasxiixisay kugu khasbay mar labaad. Marka qur'aankan ilaa maalintaas nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca ayuu jiri doonaa, wax khilaafana ma jiro, wax khilaafoo dhexdiisa ku jira iska hor imaad midna ma jiro weeyaan. Marka yani qur'aankaas in lagu tadabburo waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Walidalika imaamu Albukhaari fii saxiixihi ayu wuxuu ku warinayaa tacliiqan can ibni Cawnin, Cabdullahi ibni Cawn Albasri oo ka mid ah min sigaari taabiciin ayuuna ka warinaya. Hadal aad u qiimo badan uu leeyahay. Cabdullahi ibni Cawn baa odhanaya: halaatun uxibuhuna linafsii waliikhwaani, saddex arrimood naftaydana waan u jeclahay, walaalahayga muslimiintana waa u jeclahay buui. Saddexda shay waa kuwe? Haadihi sunna an yatacallamuuha wayas'aluu canha, sunnadan oo nabiyullaahi Maxamed diintiisa iyo inay dadku bartaan oo ayada ay wax weydiiyaan, naftaydana waan u jeclahay, walaalahayna waan u jeclahay buui. Markaasuu midda labaad wuxuu yidhi: waalqur'aan an yatafahamuuhu wayas'alu nnaasa canhu, inay qur'aanka fahmaan. Riwaayo kale an yatadabbaruuhu baa ku jirtay, inay tadabburaan oo qur'aanka ay ku fakaraan oo fiirfiiriyaan oo waxay garan waayaanna ay dadka weydiiyaan. Taana waa jeclaana, nafteydaan u jeclahay, walaalahayna waa u jeclahay buui. Midda saddexaad, wayadacu nnaasa ila min khayrin, dadka inay shartooda ka haystaan, waxa khayr ahayn oo dhan inay ummadda kala tagaan, yani waxa khayr ahayn oo dhan inay ka haystaan ayaan ayadana nafteedana maarata u jeclahay, walaalahayna muslimiinta aan u jeclahay. Marka maxalshaahidkayga waxa weeye waalqur'aana an yatafahamuuhu wayas'alu nnaasa canhu. Marka qur'aanka in lagu tadabburo oo lagu fakero ayaa la rabaa. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadka aan macaanideeda fiirfiirinaynin oon ku tadabburaynin ku dhaqmaynin, dad qalbigoodu daboolan yahay oo kaleeto ayay la mid yihiin weeyaan. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.